War qoranimada saydaa imika wax.
Naasir Cali Shire waa Sacad Cali Shire walaalkii.
Ninka meesha ku guuraya waa inay Buubaayo gudoomiye ku-xigeen oo ah guddida baa dee ay wada shaqeynayaan.
Walaalkii 10 sannadood buu wasiir ahaa, wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta dee aan isugu nimi shir jaraa'id oo ku saabsan eedeynta loo soo jeediyey maaragtay Jooqda iyo xukuumaddii Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkiisii, oo xildhibaanadii baarlamaanka ee Kulmiyey ay maaragtay leeyihiin xukuumaddii Siilaanyo waxba oo waxay qabatay dhammaanba waa xaaraan. Annagoo taa ka duulayna, horta marka gobol ahaan annagu haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirkiisii iyo baraasa waa fadhiyaan, annagu xukuumaddii Siilaanyo wixii naga soo gaadhay ee guddida dabagalka qaranku ay eedeysay baanu ka jawaabaynaa. Horta marka hore xildhibaanada golaha baarlamaanka xilligii la doortay nin walba wuu garanaya. Xildhibaanna wuxuu xil saaraya waxa weeye ilaalinta hantida qaranka u ahaa. Waxaan u maleynayaa dee xukuumad tagtay oo intaa uu baarlamaan u ahaa, kuwa ay kuwa ka sii horreeyeyba, inuu maanta dee soo eedeeyo xukuumad uu ka tirsan yahay, haddaan dee dhexal ku iman, dhexaltooye ku iman, dee maanta kuwii dhexal sugayaasha ha ee aan war hayn, haddaan ahayn ninka guddoomiyaha guddida ka ahi, haddaan kuwa ahayn kuwii dhexal ku yimi ee dambe waxba ogeyn. Waxaanu leenahay horta marka hore annagoo Caasha Company Corners wuxuu noo dhisay gurigii, xafiiskii iyo xeradii birmadka RRU-da ee gobollada bari, wuxuuna ka dhisan yahay gobolka Saraar. Saraar haddaad taqaanana waa Saraar, haddii aad si kale u taqaana waa gobolka Caynaba. Caynabadii hore ma taqaani sidaa warta weeye. Waxaa furay generaalka booliska, kiliibkiisii waa daawan doonta haddaad daawan, isagoo ciidanka booliska wakiisho furaya, isagoo dhisana waa la furaya, waa daawan doontaa. Haddeerna ciidankii booliska ee Caynabaa gacanta ku haya, taliyaha qaybta ayaa gacanta ku haya. Horta annagu kambaniga ah eeddaa lagu soo eedeeyey gobol ahaan iyo xildhibaan ahaanba waanu aragnay inuu dhisan yahay. Waxaanu saanu leenahay marka xildhibaan wax sheegayo ama uu cid eedeynayo oo uu leeyahay waa tuug, waa tuug ama boob hanti qaran, dee waxa weeya waa impeachment weeyaan. Qof lagu soo eedeeyey muwaadina waa in lagu caddeeyo. Haddii lagu caddeyn waayo, xeelaalinta qaranku waxay u xilsaarantahay ciddii wax soo eedeysay dee inay iyaduna dabagal ku samayso, ay taagto, sharciga taagto. Ina Cali Shire waxaanu leenahay dowladda ma cid baad xisaabaysa horta? Dowladdii Naasirow, dowladda horta ma cid baad aad dabagal ku taha qura? Teen qaar baaba lalahaa dekeday ka yihiin, injo ka yihiin, kuwaa meeda ilowdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Araxmaan raxiim. Halkani golaha deegaanka ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, annagu maanta inta halkan fadhida waa xildhibaanadii. Waxaanu ka jawaabaynaa wixii kale ha joogtee hadalka ka soo yeedhay Naasir Cali Shire ee uu yidhi shirkadda Caarsha Construction Company waxa weeyaan meeshii loogu talagalay in la dejiyo ciidanka burmadka ee Sanaag loogu talagalay may dhisin. Halka hadalka noocaas ka yidhi ayaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa horta aanu ku saxne meesha laga dhisayey xarunta burmadka ee saddexda gobol ee bariga waxay ahayd gobolka Saraar, waana dhisan tahay, waata hortaada ka muuqanaysee dee muxuu ahaye lagu soo sawiray. Jananka bleyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaana la wareegay oo furay oo ciidan dejiyey. Haddii aanad waxba waru hayn, dee inaad hadashaa kuguma habboonayna, waxay ahayd inaad wax soo hubsato. Waxaan kugu daray waxa weeye, haddii aad nin weynoo xildhibaano tahay, dee adigu kii qarankaaba tahay. Annaga xildhibaanadeeda golaha deegaanku waxyaalaha noocaas oo kale ah waa ka xishoonnaa. Adigoo kii qaranka ahna waanu yaabannahay sidaad u hadashay. Hadallada caadifadaysan ee cidda reer kuduulka ama reer maagista ah ama cid yacniga xaasnimadu ka muuqato, waxaanu ku leenahay xildhibaan iska daa.
Waxaan kuugu daray, haddii aad dee wax sheeg sheegayso, dee horta waxay ahayd inaad marka hore walaalkaa ka bilowdo. Dee walaalkaa maxaad uga boodday? Sababtii qolada Waddani lahayd Dubay buu wax ka furtay, shirkadii wax ka furtay, sababtii qolada Waddani lahayd inaad halkaa dee wax ka caddayso ayay ahaydoo, haddii dee aanay jirinna dadka dee u caddaysaan, hadday jirtana dee aad horta isaga ka bilowda bay ahayd. Laakiin aad ka bilowdo shirkado yararoo kula mid ah oo magaranaysaay, shirkado yararoo dee shaqataga oo dowladdu wuxu dirtay oo wixii fuliyey oo laga tijaabiyey oo lagala wareegay oo aan waktigaa lacagtoodii hayn, lacagtoodii ay waktigaa ka maqan tahay oo dulmanayaala, halkaad xaqoodii la raadin lahayd, ilaa waxaa tahay baarlamaankii ummadda o dhan loo dhaariyey, xaqoodii halkaad la raadin lahayd may ahayn inaad iyaga qoryo qoryeyso adigoo been weliba ka hadlaya, may ahayn. Waxaan ku leenahay xildhibaan, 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 waxaan kugu leeyahay haddii arrinkaagu noocaa yahay, dee way kaa hambalashtiye, kaa hambalashtidhiye, iska wareeji mas-uuliyadda aad qaranka u hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hadalka waa sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu kalifay maanta inaannu shirkan jaraa'id ama aanu halkan kaga hadalno hadal in dhoweytaale baa haystay miidhiyaha oo soo noqnoqonayay, hadalkaasoo guddoomiyaha guddida dabagalka qaranka hantida qaranka uu baryahanba kaga hadlayay. Hadalkaa guddoomiyahoo runtii hadal caadifadaysan ama hadal cid gaara saaran u ekaa. Waxaanu leenahay horta ninkaa guddoomiyaha hantida qaranka, ilaalida hantida qaranka, waxaanu leenahay marka hore rag hore oo ku saxayana waa maqlayni, xogo badan baa kaa maqan, dhulkana ma kala taqaanid, malaa bari Berbere umaad soo dhaafin. Laakiin waxaanu ku leenahay waxaa ti Sanaag ayaa laga dhisay xarunta birmadka ee gobollada bari. Waa beenta, gobolka Sanaag maaha. Waxaanu ku leenahay aanu ku saxnaye waa gobolka Saraar, haddaad taqaano iyo haddaanad aqoonba. Waxaanu se kuu sheegaynaa in dhoweydba waad hadlays, dhulka iyo hantida qarankuna way ballaadhan tahay. Laba wasiir ama saddex wasiiroo xukuumaddii hore Siilaanyo ka tirsanay hanti qaran gacanta kumay hayn, laakiin boqolaalba u kala dambeeyey. Qaar baa walaaladaayoo fadhiyahoo 10 sannadood wasiir ahaa oo iyagana dee laga hadlayo oo arrimahoodu soo noqnoqdeen oo Waddani ka hadlayo, sidaan xildhibaankaa horeba sheegay, oo laa waxbay furteen iyo kambaniyey furteen. Haddaad cid maagayso waxay ahayd inaad walaalkaana haatan sii marto oo aad ku darto, maad soo hadal qaadin. Marka waxaan u aragnay hadalkaagaa horta hadal cid gaara ku socda. Madaxweynaha Somalilandna waxaanu leenahay, madaxweyne, xukuumadda Kulmiye dee Kulmiyuunbaa xilka la kala wareegaye, haddeer xaaladdu waxay u muuqataa xisbi xisbi talada kala wareegay inay hawshiisu beddeshay, oo xisbigii Kulmiye gudihiisii ayaa is eedaynaya oo xubnihii hore xisbigaa la eedaynaya. Xaaladdu ma aha xisbi xisbi talada kala wareegaye, Kulmiyuunbaa meesha la kala wareegaye. Waxaa weeye arrintaasi meelo fogfog bay gaadhi doontaa ee madaxweyne dee inankaa horta bal socodka yara dee gaabi dheh. Hantidaa qaranka ee faraha badan leh haddeerba rag baa gacanta ku haya oo dee waxay u baahan tahay ilaalin iyo talo. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa 7dii sane ama 8dii sane madaxweyne Siilaanyo dalka hayey, wandhayd maad hadal adoo ka hadlaya arrimaha. Intii ka horraysay ee Riyaala joogayna wandhayd maad hadal. Intaaba baarlamaankaad ahayd, baarlamaankaa muddo dhaafkaa meeshaa lagu ilaaway baad ka mid ahayd. Waxaanu ku leenahay waxa maanta ku soo kiciyey waa cidmaag, cid gaara baad saaran tahaye inankaagaa yari dib istaag baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay in la qabto musuq maasuq oo aanaan musuq maasuqa taageerayn marka hore. Marka xiga, marka loo eego qofku booska uu fadhiyo ee uu mas-uulka ka yahay, marka la eego caddayn la'aanta uu musuq maasuqa wax ku tilmaamayo, waxaa muuqanaysa inaanay madaxdan ceeboobin, isla markaana hadalladooda dib u eegin. Waxaanu leenahay nin baa gabiyo wuxuu yidhi: sidii harag wan weyn laga baxshay oo waafi noqon waayo waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaa. Waxaanu leenahay nimanka xildhibaanada ah, Ee wax iska sheegaya haddeertoo meesha wax ku eedanaya meelay ku taalba aan garanayn. War dee hadalkiinna dadku waa dhegaysanayaa, boos weynna waad fadhidaane. Dee haddii haraggaa neefka waafiga la moodaya caatada noqday haddaad noqotaan waa ayaan darro. Waxaannu leenahay hadalladiinna dib u eega oo dib u dhegaysta, ummadduna way dhegaysanaysaa dalka iyo dibaddaba. Waxaan kaloo ku daray inaanu xalay arkayni iyadoo la leeyahay lagala wareego shirkadaha haamaha shidaalka iyo kuwa eriboodhka lala wareegay. Eriboodhka xildhibaan lahaa eriboodhka ma taageersanno, sax maaha, laakiin haamaha shidaalka waan taageersannaha. Waxaannu annagu leenahay waxba waannu taageersannahay. Nin baa nin wuxuu ku yidhi hadday hebelow sidaasi aqoon kaa tahayna aakhiraad baaday, hadday sidaasi aqoon kaa tahayna ifkaad baaday, hadday eex kaa tahayna aakhiraad baaday. Wasalaamu calaykum.
Maanta runtii halkan waxaa isugu yimi madaxdii gobolka, badhasaab-xigeenkii, meeyarkii, golihii deegaanka, dad kale oo shacab oo ganacsata oo aanu ka mid nahay. Runtii dadkani waxa isu keenay oo maanta shirkan loo qabtay wax dhammaantoodba runtii dareenkooda wada gaadhay oo ah maalmaha madacaayaadka ka socda idaacadaha ee uu wado ninka la yidhaahdo Faysal Cali Shire, runtii Naasir Cali Shire, runtii ninkaasoo dee xildhibaan golaha baarlamaanka ah. Waxaanu leenahay hantida qaranka haddii la lunsado in laga hadlo annagu ma diidanin, laakiin waxa aanu diidannahay oo maanta halkan kaga hadlaynaa waxyaabaha runtii dhinac dee ka raran ee ka muuqda hadallada ninkan ka muuqda ayaanu ka hadlaynaa. Runtii arrintaas waa arrin aan sal iyo raadtoonna lahayn baanu leenahay. Annaga gobolkayaga, anigu nin ganacsataa baan ahay, kambeniga Caarshe runtii wuxuu dhisay xaruntii ama xeradii ciidanka birmadka qaranka gobollada bari, dawladdaana la wareegto gacanta ku haysa. Haddaanu isagu kala garanayn ama aanu arag horta waxa uu sheegayo, waxa li nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Horta waxa aad sheegayso waxaan leeyahay marka hore hubso. Midda kale, hadallo horena waan maqlayo ilaa iyo dawladdii xukuumaddii Siilaanyo odaygeennii aynu ku badhaannee barakaysnaa ilaah waa la hadal hayay ayaamahan buu hadalkaa hadalladaas waa ku jireen baan moodi isaan filay haddaanan khaldanayn. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin saxa ma aha. Gobolka yaga waa laga dhisay xarun birmad baa ka dhisan. Haddaadan adigu arag annagaa aragnay. Haddii aadan garanayna waxaanu ku leenahay kaalayoo arag oo nala arag. Hortaa waxaad ku arkaysaa fiidiyogan baad ka arkaysaa haddii laa idmo. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa, qalabkaygii baa ku dhisan, sibirhkaygii baa ku dhisan, jingadaydii baa ku dhisan, lacagtiina layma siin. Adigu haddaad lacagta leedahay waa la qaatay, annagaabale qoladan kambenigaanu haysasanaaye adeer meesha lacagta ku jirto weli annagu lacagta xukuumaddaanu ka doonaynaaye, xukuumaddaanu u dhisnay, xukuumaddaana ku jirta, dawladdaana gacanta ku haysa. Adeer haddaad xildhibaan tahay, dawladdu way u baahan tahay in hantida qaranka la ilaaliyo. Waxay leedahay odhad bay leedahay, waxay leedahay wasaarad maaliyad bay leedahay, waxay leedahay wasiiray leedahay. Adigu keligaa dee wax garan maysid, adigu keligaa wax garan maysid. Haddii arrintu noqoto yooyootana waa ceeb weeye, haddii arrintu yooyoota noqotona waa ceeb. Dad masaakiina oo ganacsataa ayay hantidoodii meesha ku jirtaa. Haddaad damacday inaad kuwa iyo kuwa la mida fadeexadaysana, adigaa fadeexadoobaya. Waxaanu leenahay baarlamaanka, waxaanu leenahay cidda daawanaysa warka iyaga daawanaysa, waar nala arka, waar nala arka inuu beenawaasyo been sheegay, nala arka inuu beenawaas oo kaalaya, nala arka oo arka meesha la dhisay iyo quruxdeeda iyo ciidanka haysta iyo taliyihii la wareegay iyo goobta ay ku taallo. Isagu gobolka Sanaag buu ku sheegay, waxay ku taallaa gobolka Saraar, xaruntiisa degmada Cayna bay ku taallaa. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska qaranka. Dee annagu inaanu caytano meesha kuma jirtee, annagu xukuumaddu waa isugu haya mid, ama walaalkaa Sacad ha noqdo ama adigoo baarlamaanka ha noqdee, horta wax la hubo ha la sheego, wax la hubo ha la sheego. Maalin horena waxaan maqlayay baarlamaanku raaligelin bixinayo le hadalkii Cali Mareexaan raaligelin. Haddaan maalina dadka maagtaan maalina raaligelin bixisaanna waa mashkilad kale. Haddii maalina raaligelin la bixiyo, maalina dadka laga sheego wax waa mashkilad kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada, ganacsatada waxay isugu yimaadeen inay ka jawaabaan hadalka xildhibaanada ka soo yeedhay, xildhibaanka Naasir Cali Shire ka soo yeedhay ee ahaa Caarshe Company wixii loo diray muu dhisin oo Sanaag baa loo diray oo kamuu dhisin. Waxa weeyaan gobolka Saraar bay ahayd. Awalna waa la dhagax dhigay, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaa dhagax dhigtay, markii dambena waa la dhammaystiray. Bil ka hor baa jananku maalintuu Laascanood ka yimi habeenkiibuu amar ku bixiyey in taliye qaybeedku ka noqdo mas-uul uga noqdo. Subaxii baa badha saabka taliyaha qaybeedka oo janankii matelaya, maayirka oo aniga ah, aanu xadhiggii ka jarnay. Waa dadba joogeen, waa taa fiidiyooyadeedii jooga.
Ninka yidhi lama dhisin oo waxba lagama qaban oo Caarshan ka bani waxba ma samayn, kaa waxaannu leenahay ummadda arki doonta. Wixii kale uu dadka iyo kambaniyada kale ku sheegayna taasuunbay la mid tahay, wixii hore uu sheegayeyna taasuunbay la mid tahay. Waxa markaa ay wadaan waxay noqonaysaa waxaan qiilba lahayn. Waxay halkaa wuxuu ka yeedhinayay intaasoo dhugminti baanu haynaa, intaasoo caddaymaa baanu haynaa, inta guryo dhan oo la dhiso ciidankii boolisku haysto xarumo dhana oo birmada ayuu ima jiraan oo jira. Markaa inaanu caddaymana hayn, fadeexaduna uu la taagan yahay inuu dad uun fadeexadiiyo uunbay u muuqataa. Waxaanu leenahay taasi waa fadeexad, wax la sameeyey wax sal iyo raatoona le maaha. Iyakaya kuwa kalena waa la khayr. Mar hadduu sheegay gurigaa dhan ee la dhisay ee dhisanee booliska qaranka Somaliland haysta aynu haddeer taagannahay, mar hadduu sheegay inay been tahay, inaan waxba ka jirin, wixii hore uu kambaniyada kale ka sheegayna waxba kama jiraan weeyaan. Saasaanu qaranka Somaliland u caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqan tahay maadaama weliba la fadeexayadeeye kambanigii, waxaanu leenahay lacagtoodii ha la siiyo madaxweyne. Oo maantana taa la yidhi iyakoo dhisoo lagala wareegay oo ay dhisnayd oo maca markii ololaha ay dhisnayd oo in badan ay kuwa ay waashmaan ka shaqaynayeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, iyaka waxa u abaale kambaniga ninkii hantida ay laga sibidhka iyo jiingadaha laana waa kii hadlayey. Waxa iyaka u abaala maanta u raaligelinaya iyadoo lacagtoodii la siiyey. Waxaanu kaa codsanaynaa in lacagtoodii la siiyo, sidaasaanu kaa codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa kelmad qura anigu, iyadoo goobtan aanu wada joognay annaga iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Anigu waxaan halkan maanta ka caddaynayaa xaruntaas ciidanka burmadka gobollada bari loogu talagalay ee ku taalla xarunta gobolka Saraare Caynaba inay dhisan tahay oo dhammaystiran tahay oo qalabaysan tahay oo biliisku la wareegay oo annagu aanu la wareegnay oo lagu shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta ciidanka gurmadka qaranka ee gobollada bari kana dhisay gobolka Saraar ee xaruntiisa tahay degmada Caynabo. Waxaan ka jawaabayaa halkan aan kaga hadlayaa ninka xildhibaanka ah ee la yidhi xildhibaanadu waxay u wakiisheen uga mas'uul yahay hanti dabagalka hantida qaranka. Aniga oo leh malaha may eegin markii ay guddoomiyaha uga dhigayeen hanti dabagalka hantida qaranka xildhibaanadu. Ninka horta marka hore wuxuu yidhi xildhibaanku, wuxuu yidhi waxa laga dhisayey xarunta nimankaa waxa loo diray xarun gobolka Sanaaga, na looma dirin annaga kombaniga looma dirin xarun gobolka Sanaaga ee waxaa loo diray gobolka Saraar, xarun laga dhisayo gobolka Saraar. Waannu dhisnay, way dhisan tahay. 2016kii baannu dhisnay. Waxaa nagala wareegtay dawladda, booliiska gacanta ku haya, jananka ayaa la wareegay oo u wakiishay taliyihiisa qaybta booliiska ee gobolka Saraar iyo badhasaabka gobolka. Waxaa furay taliyaha qaybta booliiska, badhasaabka gobolka Saraar iyo maayarka iyo mas'uuliyiinta gobolka Saraar. Dadba joogeen bay ahayd, way dhisan tahay. Waa idinkaa sawirkeeda iyo nidaamkeeda iyo qalabkeeda arkaya.
Ma hadalkaa uu sheegay anigu inanka dee xildhibaan ba uma arkeynin, waxaan arkay inan yaroo dhaqan celise, inaan dhaqan celisaan u arkay, dhaqan celis oo reer Berbera ah. Hadalkaa inankaas sheegay waa hadal waxba kama jiraana. Marka hore annagu waxaan nahay, markaan ka mid ahay mas'uuliyiinta, markaan ka mid ahay mas'uuliyiinta kambeniga, haddana waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta qaranka. Waxaan ku jiraa ilaa iyo 2008-dii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ku soo shaqeeyey guddoomiyaha gobolka Sool ilaa markii aan ku biiray golaha dhexe, ilaa maalintii la aasaasay, ilaa maalintii aan ku biiray golaha dhexe, ilaa maalintii xisbiga la aasaasay, waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka Sool. Waxaan ka soo shaqeeyey lix doorasho oo uu xisbigu galay ayaan kambaynar ka noqday gobollada Sool iyo Saraar. Anigoo maanta caynkaa ah oo isku waday nin xil ah, mas'uul ah, in la yidhaaho hanti buu lunsaday, arrinkaasi waxa weeye wax afka weyn. Waxaase meesha taalla dee caddaynteediiba ballahayaa. Mas'uulka waxaanu leenahay malaa waxaad horta marka hore mas'uul, waxaan leeyahay marka hore inan yahow waxaa iskaga kaa khaldamay adeer taada hayse iyo tii dadka. 14 sannaad fadhidaa baarlamanka, 5 sanona waa lagu doortay, 9 sannaad xaaraan ku fadhidaa. Dadka waxaad wada moodaysaa inaad sidaada dadku xaaraan ku wada fadhiyo dhulka ama wax ku qabto. Waxaanu ognahay dekedda Berbera in lagaa masruufo oo aad ka samaysatay weliba jaamacad ay kaaga furan tahay oo lagu masruufo waxyaabo badan. Annagoo mas'uul ah, anigoo nin mas'uul ah oo halgankii qarab ka soo qayb qaatay oo intaas oo maxay ahayto waddanka soo jooga, dowladduba la soo shaqeeyey, haddana sidaan waxu ogahay waxba u sheegi maayo. Waxaanse leeyahay waxa uu ninkaasi sheegay waxa weeyaan waxaan waxba kama jiraana oo beena oo af ka weyn. Waxaan leenahay cid kasta hadday leedahay, hadday tahay xeer ilaalinta qaranka ee u yidhi waraaqaan u gudbiyey, iyo hadday tahay madaxweynaha, iyo haddii ay tahay golaha wasiirada, iyo hadday tahay baarlamanka, waar nala arka. Waa taa, waa dhisan tahay, waa qalabaysan tahay. Booliiska qaranka, booliiska Somaliland baa gacanta ku haya. Ama annagaa beenalayaal noqodee ama isagaa noqoni. Waxaanuna sheegaynaa arrinka ninkaasi sheegay inay tahay dee kiis. Annaga kiis buu noo doontay. Annana waxaanu leenahay hadday arrinkaasi nagu caddaan waayo, dee garsoorka waxaanu ka taagannahay, sharciga waddanka u yaal baanu ka taagannahay. Madaxweyne, 2 sano, 2016-kii baanu dhisnay meesha, lacagteediina way naga maqan tahay. Annaga oo lacagtii naga maqan tahay ayaannu ka qayb gallay doorashadii u dambaysay oo aanu kambaynar ka ahayn, aniga ninkayla joogaabo hadda isaguna ah xogayaha xisbiga gobolka ee xisbiga. Labadaba waxaanu ka mid ahayn kambeynkii ayaanu ku jirnay oo ka soo shaqaynaynay. Lacagteedaa waannu heli lahayn haddii aanu sii joogno, aanan ka qayb gelin kambeynka. Waxaannu doorannay horta inaanu dowladda dhisno. Waanu dhisnay, waanu ku guulaysanay. Jawaabtii maanta aanu helana waxay noqotay kambenigaasi waa tuug, hanti bay lunsadeen. Waa tuug. Mar hadday hanti lunsato lagugu caddeeyo, tuug baad lagugu sheego. Waxaan leenahay waxaa ma qabno. Hantidayadan madaxweyne doonaynaa naga maqan. Dhulkii waa dhisan yahay, dhulkii waa ka. Madaxweyne, waxaannu leenahay ninkaana ha naloo taago sharciga, xildhibaankaa sharciga ha naloo soo taago waanu leenahay. Wax iyagaa naga maqanna waanu doonaynaa, hantidayadaa naga maqanna 2 sano iyadoo naga maqan iyo something ayaannu maanta eeddaa mutaysanay. Haddana maadaama halkaa marayso, madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa dee waxaanu leenahay wuxuu leey waxa ay leedahay baanu doonaynaa. Hantida naga maqanna waxaanu doonaynaa dee madaxweyne in si dhaqsa ah naloo siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan doonayaa inaan kusii daro hadalkaa uu sheegay mas'uulku. Anigu waxaan ka mid ahay howlwadeennada shirkadda companyga Carshi Construction Company ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada lixda gobol dhammaantoodba. Waxaan doonayaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadal aan habeen hore telefishinka ka daawaday oo ka soo yeedhay Xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid ah, ahna guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka, oo aan dee kolley u arko mas'uulkaas mas'uuliyaddaas inay mas'uuliyad culus tahay oo ay ku habboon tahay qofkii miisaankeeda lahaa inuu qabto. Hadalkaasaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Xildhibaankaasi wuxuu sheegayey oo ka hadlayey hanti dowladdu lahayd oo ay lunsatay dowladdii dowladdan ka horreysay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu yidhi waxay lunsatay hanti qaran oo shirkado iyo macdaro iyo waxbay ku leexsan jireen oo wax aan jirin ama dhismo aan la dhisin baa lagu qaadan jiray, siduu hadalka u dhigayey baan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Xildhibaankaasi wuxuu sheegay, markaan ka soo qaato ta annaga naqusaysa, wuxuu yidhi kombaniga Caarsha Construction Company waxaa loo diray xarun RRU oo ku taalay loogu talagalay gobolka Sanaag. Meel uu ka dhisay iyo meel ay martay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay been buu sheegay ninkaasi. Kelmaddaa uu yidhina maaha kelmad saxa. Annaga kambani ahaan haba yaraatee shaqa dowladda aanu uga qabanay gobolka Sanaag ama nalooga igmaday ama contract nalaga siiyey midna ma jirin. Annaga waxaa nala siiyey mashruuc. Mashruucaasi wuxuu ahaa xarunta RRU-da ee gobollada bariga Somaliland. Bayskaasina waxaa laga dhisay gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo. Madaxweynaha siiyey 2015kii u ballan qaaday mashruucaa, 16kii baa nala siiyey, waanu dhisnay, waanu dhammaynay. Bishii 12aad ee sanadkii 2016 kaanu dhammaynay. Dowladdu way nagala wareegtay, jananka ciidanka booliiskaa nagala wareegay. Wuxuu u soo igmaday inay xaruntii ku shaqeyso taliyaha qeybta gobolka, barasaabkaa joogay, meeyarkaa joogay, xildhibaanadaa ogaa. Waa idinkaa arkaya xarunta inta ay leeg tahay iyo sida ay u qalabaysan tahay iyo meeshay ku taallo. Wuxuu nagu soo eedeeyey masuq maasuq iyo lunsi hanti qaran. Waa qodob aada u weyn oo culus. Qodobkaasina wuxuu ku habboon yahay marka aad qof ku soo eedeynayso, weliba aad la wadaagayso bulshada qaranka, in wax cad aada hayso. Wuxuu sheegay inaanu hantidii qaranka lunsannay oo aanu nahay jeeb uu ku qarsan jiray madaxweynihii dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inta la soo qaado magac lagu soo qaado in la dhisayo hanti, dabeedna uu annaga nagu qarsan jiray. Marka hore aada iyo aad baan uga xumahay in ninkaa weyne waayeelka ahayd qaranka u soo shaqeeyey, wuxuu u soo qabtay la garanayo, in la yidhaahdo shirkadu wax ku leexsan jiray oo waxbuu boobi jiray. Madaxweynaha taas waan dee uga tacsiyadeynayaa. Dabcan dee kolley madaxweynaha qaranka iminka ka dhashay xisbiga Kulmiye isaguna wuu arkaa, waanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay markaad qof ku soo eedeynayso kiiska noocaas oo kalea, waa inuu cad yahay oo uu ku cad yahay qofkaa waxa aad ku soo eedeysay. Annaga guddiga dabagalka hantida qaranku nalama soo xidhiidhin, waxba nama weydiinin, nooma imanin, xaruntayada ma arag. Haddana intay media ay soo taageen bay idhahdaan nimankaasi hanti qaran baa ku maqan oo ay lunsadeen oo dowladdiisa Ilaanyo ku qarsan jirtay. Waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay way arkaysaa xukuumadda iyo bahda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba. Waxaan leeyahay wuu arkayaa guddoomiyaha u igmaday xilkan ee baarlamaanka, wuu arkaa in ninkaasi aanu mas'uuliyaddaasi ahayn dee mas'uuliyaddii loo igmaday inuu cid iska caadifadeeyo. Waxaanu u aragnaa inaanay ahayn dabagal hanti qaran ee ay tahay arrin siyaasadaysan oo cid gaara lagu socdo, lagu soo duulay heero gaara oo la doonayo in siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo saraakiishooda mid walba wax lagu yeeleeyo, oo sida dee ay caanka ku yihiinba xildhibaankan iyo qoyska uu ka soo jeedaaba, reerkan saraakiishiisa iyo ganacsatadiisa iyo siyaasiyiintiisa midna ma dhaafaan. Waa waxay caayaan, waxay dilaan iyo wax aan jirin ku sheegaan. Waxaan leeyahay hadalkaasi maaha hadal mas'uulin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inan Lamaanaatay dhowr jeeroo hore ayay ku nabad gashay khaladka ay gashay, dabeedna waxay is odhanaysaa waa iska sidii hore uune gal, saasay ku lamaanaatay. Waxaan leeyahay Naasir Cali Shire iyo cidda dabada ka wadaba waa garanaynaaye, haddii khalado hore oo aad gasheen oo beesha aad taagaysaan ee dabagelaysaan ee aad khaladka ula socotaan aad ku wadaan, kuwa hore aad ku nabad gasheen kuwan cid iskaga hadhi mayso, ama dalku sharci buu yeelanayaa oo waxaana lagu gafeeyey hantidayadii iyo shaqadayadii iyo sumcaddayadiiba wax kaga dhacay meesha kaga dhacaybaa dee bahda cadaaladdu naga soo qaban doontaa iyo xukuumaddu, ama dee inaan sharci jirin bay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa de in aan wax kale uga wareegno. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay garbihii iyo cududdii qarankan ku duulayey, haddaanu nahay ganacsatada, haddaanu nahay shirkaddan, hantidayadii way naga maqan tahay. Madaxweyne, wixii naga maqan noo dedejiyo nasii, oo weliba dee in naloogu daro maanta oo nala yidhaahdo wixii aa qabateena hantidii qarankeenu labada sannadood lahayn way lunsadeen oo way xadeen, oo weliba xildhibaankaagina yidhaahdo madaxweyne nama qabatee, waxaanu kaa codsanaynaa inaad adiguna wax iyagaa na siiso, ninkaana dee sharciga naloo hor keeno, nagu soo caddeeyo musuq maasuqaa uu sheegay. Haddii nagu caddaan weydo dee sharcigu wax nooga qabto. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.